Bismillaah. Wuxuu ka mid ahaa lixdii Qur-aanka jamcisay xilligii Nebiga. Waa ninka ugu aqoonta badan xalaasha iyo xaaraanta ummadda oo dhan. Wuxuu samaystay koox dhalinyaro ah si ay u burburiyaan sanamyadii yaala Yatrib ka hor intii uusan Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam imaanin. Waa saxaabigii weynaa Mucaad binu Jabal. Mucaad wuxuu ahaa xilligii Nebiga lasoo diray wiil dhalinyaro ah, wuxuuna ku sifoobay caqli badnaan, maskax degdeg ah, hadal macaan iyo himilo sare. Intaas waxaa u dheeray sifooyinka quruxda. Wuxuu ahaa nin aad u qurux badan, indho madow leh, qof kastoo arkaana waa uu jeclaan jiray. Mucaad binu Jabal wuxuu ku islaamay gacantii Muscab bin Cumayr, safiirkii islaamka ee Madiina, wuxuuna ka qayb galay mubaayacadii Leylatul Caqaba, wuxuuna ka mid noqday saxaabadii habeenkaas Nebigu la ballamay una ballan qaaday ilaalinta Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Mucaad wuxuu kusoo laabtay Madiina isagoo ka yimid Maka, waxayna sugayeen imaatinka Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Laakiin ka hor inta uusan imaanin suubanuhu, Mucaad wuxuu samaystay koox dhalinyaro ah. Shaqadooda waxay ahayd inay magaalada ka nadiifiyaan asnaamta. Tallaabada natiijadii ka dhalata waxay noqotay inuu islaamo madaxii reer Bani Salama, Camar binu Jamuux. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam markuu yimid magaalada Madiina isagoo kasoo haajiray Maka, Mucaad wuxuu noqday mid aan ka ag dhaqaaqin Nebiga, wuxuuna u laasimay sida hooska u laasima saaxiibkiisa. Waxa uu ka bartay Qur-aanka, waxa uuna ka qaatay culumtii shareecada ilaa uu ka noqday saxaabada midka ugu yaqaana kitaabka Rabbi, uguna cilmiga badan shareecada diinta. Wuxuu ku barbaaray dugsigii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, wuxuuna ka qalin jebiyey jaamacadii Rasuulka. Wuxuu ka dhergay cilmigii burqanayay, wuxuuna aqoonta ka qaatay isheedii asalka ahayd. Sidaas darteed wuxuu noqday ardaygii ugu wanaagsanaa ee hela macallinkii ugu wanaagsanaa. Mucaadna waxaa sharaf oogu filan shahaadadii uu siiyey Nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Nebigu waxa uu yidhi: aclamu ummatii bilxalaali waalxaraam Mucaad binu Jabal. Mucaad waa ninka ugu cilmi badan xalaasha iyo xaaraanta ummadayda. Sidoo kale Nebigu waxa uu yidhi: istaqri'u alqur'aana min arbacatin, min Ibni Mascuudin wa Saalim mawla Abi Xudayfa wa Ubay bni Kacab wa Mucaad binu Jabal. Qur-aanka ka barta afar: Cabdullaahi bnu Mascuud, Saalim mawla Abi Xudayfa, Ubay binu Kacab iyo Mucaad binu Jabal. Sidoo kale waxa uu ka mid ahaa Mucaad lixdii nin ee Qur-aanka koobay, jamciyey xilligii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Saxaabadii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxay ahaayeen kuwa weyneeya, qadariya, agtoodana waxa uu ku lahaa maqaam sare. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam Mucaad waxa uu ka dhigay mid mar walba ugu adeega cilmigiisa. Markii la furtay magaaladii Maka, Qurayshna ay diinta usoo galeen si koox koox ah, waxaa loo baahday qof bara diinta. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxa uu Maka madax ooga dhigay Cataab binu Usayd, waxa uu nooga tegay Maka Mucaad binu Jabal si uu dadka u baro Qur-aanka una fahansiiyey axkaamta ku jirta. Markii ay yimaadeen fariinsadayaashii ay soo direen boqoradii Yaman, iyagoo Nebiga u caddaynaya islaamnimadooda iyo islaamnimada dadka reer Yaman, iyo inay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam weydiisanayaan qof bara diinta islaamka. Ducaadii saxaabada waxay tartan u galeen sidii ay ku heli lahaayeen hawshan sharfan, laakiin Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxa uu doortay Mucaad binu Jabal. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu sagootinayay Mucaad. Mucaad waxa uu saarnaa daabadiisii, Nebiguna wuu lugaynayay. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu bilaabay inuu la dardaarmo Mucaad, waxa uuna ku yidhi: Mucaadow, waxaa laga yaabaa inaadan ila kulmin sanadkan kadib, waxaa laga yaabaa inaad soo marto masjidkayga iyo qabrigayga. Mucaad wuu ooyey argagax dartiis iyo murugada kala tagga iyo kala fogaanshaha, waxaana rumowday dardaarankii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo Nebigu waxa uu geeriyooday Mucaad oo ku maqan Yaman. Markii uu xilka muslimiinta qabtay Cumar bin Khadaab, Cumar waxa uu diray Mucaad reer Bani Kilaab si uu ugu qaybiyo sakada laga qaadaya taajiriinta si loo siiyo faqiiradooda. Waxa uuna soo laabtay isagoo ku shilin kasoo taaban. Markii uu yimid xaaskiisii baa ku tiri: dadka laga dhiga madaxda waxay ehelkooda oo la imaadaan hadiyado, ee aaway hadiyadeennii? Mucaadna waxa ugu jawaabay: waxaa ila socday cid i waardiyeynaysay, wax walba oo aan samaynayeyna way u jeedeen. Waxa uu noola jeeday Rabbi ayaa ii jeeday. Laakiin xaaskiisii baa ku tiri: Nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo Abuubakar baa ku aaminay, ma Cumar baa ku daba dhigay waardiye ku ilaaliya? Guddoomiyihii ka talinayay Shaam, Sayid binu Abi Sufyaan, wuxuu fariin usoo diray Cumar bin Khadaab isagoo ku leh: amiirkii mu'miniintow, dadka reer Shaam way bateen, waxayna buuxiyeen magaalooyinka, waxayna u baahdeen qof bara Qur-aanka, fahansiiyana fiqiga ku jira. Ii soo dir rag bara diinta suuban ee islaamka. Cumar waxa uu isugu yeeray shantii Qur-aanka kulmiyey xilligii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, waxayna kala ahaayeen Mucaad binu Jabal, Cubaadata binu Saamit, Abu Ayuub al Ansaari, Ubayi binu Kacab iyo Abu Dardaa. Waxa uuna ku yidhi: walaaladiin reer Shaam waxay iga doonayaan qof bara Qur-aanka, fiqigiisana fahamsiiya. Ilaahay ha idiin naxariistee, ii doora saddex idin ka mid ah ama aniga ayaa dooranaya. Waxay dhaheen: maxaanba ku kala doornaa? Abu Ayuub waa nin da'ah, Ubayi binu Kacabna waa nin xanuunsan, waxaa soo haray saddexdeenna. Waxa uu ku yidhi: saddexdiina ka bilaaba Ximis, midkiin ha looga tago, labada kalena midkiin ha aado Dimishiq, midka kalena ha u jeesto Falastiin. Sidii ayay sameeyeen oo saddexdii waxay u baxeen.
Ximis, waxaa looga tegay Cubaadata binu Saamit. Falastiina waxaa aaday Mucaad. Abudardana waxa uu u jeestay Dimashq. Mucaad waxa uu ahaa mid magaca ku dhex leh saxaabadii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Cumar bin Khadaab waxa uu yidhi isagoo ka hadlay Mucaad binu Jabal: qofkii raba fiqiga inuu barto ha u doonto Mucaad. Yaziid binu Qutayba ayaa yidhi: waxaan galay masjidkii Xims, markaas ayaan arkay wiil timo adag, hareerihiisana ay fadhiyaan rag badan. Marka uu hadlayo waxaad moodaa nuur afkiisa inuu kasoo baxayo. Waxaana ku idhi: waa kuma ninkan? Waxayna idhiheen: waa Mucaad binu Jabal. Markii geerida u timid Mucaad, waxa uu u jeestay dhankii qiblada, waxauna bilaabay inuu ku celcelinayo tixdan: marxaban bilmowti marxaba, zaa'iran jaa'a bacda qiyaabin waxabiiba wafdin calaa shawqin. Soo dhowow geeriyay, kusoo dhowow marti noogu timid kadib maqnaanshiyo iyo gacal ku yimid annagoo u hanweyn. Kadib wuxuu bilaabay inuu cirka fiiriyo isagoo ku ducaysanaya: allahuma inaka kunta taclamu annii lam akun uxibu dunya waduula albaqaa'i fiiha ligarasi alashjaari wa jaryi alanhaar, walakin lidama'i alhawaajir wamukaabadati alsaacaat wamusaaxamati alculamaa bilrukbi cinda xalaqi aldikri. Allahuma fataqabal nafsii bikhayrin maa tataqabalu bihi nafsan mu'mina. Ilaahayow, adigu waad ogeyd inaanan dunida jeclayn iyo kusii dheeraanshaha nolosheeda. Ma ahayn inaan geedo beerto ama webiyo qulqulaya dartood, laakiin waxaan u jeclaa haraadka maalmaha kulul, isagoo oo la jeeda soonka iyo adkaysiga saacadaha cibaadada, iyo inaan culammada kula tartamo jilbaha fadhiya kulamada xuska Alle. Ilaahayow, nafteeda ku aqbal sida ugu wanaagsan ee aad ku aqbasho naf mu'min ah. Mucaad waxa uu geeriyooday sanadkii 18aad ee hijriyada, waxa uuna u geeriyooday daacuunkii Cimwaas. Ilaahay ha ka raali noqdo saaxiibkii rasuulka. Fii amaanillah.